Ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Taliyaha ayaa waxaa magaalada Saylac ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Salal iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad ee dalka. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal, Gaashaanla Dhexe Cumar Caadil Qalile, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur.
Waxaynu kusoo dhaweynaynaa halkan taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hariye, oo booqasho ku maraya gobolka Seel iyo aagga uu degan yahay ciidanka ilaalada xeebaha ee galbeedka Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhowow taliye. Gobolkan waa gobol aada u ballaaran oo aada u dhib badan oo duruufaysan oo maaragtay ciid iyo niis iyo kulelle. Kusoo dhowow ciidankii ilaalada xeebaha ee galbeedka Somaliland iyo aaggii uu deganaa ka howlgelayay.
Mudane taliya, kusoo dhawow gobolkii Salal. Mudane taliya, kusoo dhawow degmadii Saylac. Inuu maanta nala joogo isagoo muddo 2 bilood wax ka yar xafiiska joogay, inuu soo xarka xidho, inuu soo ogaado duruufta ciidanka gobolka Salal iyo gaar ahaan qarankaba, inuu ogaado duruufta ku nool yihiin runtii ee jidxumo leh ee xaalad leh. Markaa mudane taliye, waqti kooban iyo waqti gaaban iyadoo tahay cadaaduna ay kulushahay, safar dheerna aad soo gashay, waxaan kugu soo dhaweynaya gobolkii Salal.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haaruun.
Sida sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska leh ee uu noo soo dhaweeyey, noogu soo dhaweeyey gobolka Salal, magaalo madaxdiisa Saylac, guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u nimi halkan shaqada yar iyo waajibkayga ciidanimo ee aanu lahayn. Marka horeba waajib bay nagu ahayd inaanu xeryaha iyo shaqooyinka ciidanka kormeerkeeda, ukurgelidooda, sida hawsha u socoto iyo tafatiridda hawsha ciidanka ilaalada xeebuhu waa wax waajiba. Nin kasta mas-uuliyadda halku ka hayo inuu waajibkeeda qabsado, ka qayb qaato, taasunbay tanna ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay joogitaanka maanta halkan iyo kormeerka iyo shaqada aanu gudanayno. Ilahana waxaan ku baryaa inuu noo fududeeyo annaga iyo shaqooyinka kaleba, annaga iyo gobolkaba. Gobolka iyo madaxdiisana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtiina marka la qiimeeyo taliyaha ciidanka halkan saldhigan jooga, Korneel Cumar, karti iyo funaan iyo shaqo iyo waajib iyo xilgudasho ayuu muujiyey. Isagana taa laftiisa uga mahad celinayaa iyo saraakiisha kale oo aan ku dari doono abbaanduulaha saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha, Gaashaanle Cabdilaahi Ciiltire.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland.